Marka reerkiisu way ii yimaadaan, dagaal bay iigu yimaadaan, iyagoo biro watay ii yimaadaan, guriga iigu soo garaacaan, way i caayaan, way i dhibaateeyaan. Wuu iga celiyaa markaa isagu wuu iga celiyaa, marna uu la soo saftaa.
Haye.
Saddex caruura markaa ilmihii saddexaad baan dhalay ee mataanaha ku xigay ahna da'dii labaad markaan dhalay ayaan isiri dhabti Ilaahay baa kuu timiye, reerkan maalin kasta ku caayaya, dadkan ku dhibaataynayo iyo odaygan baase balaayadan habeen kasta koolka soo diray, maad kaba carartid.
Ah, Faadima waa khaldamay markaa. No way. Odaygaa Ilahay baan ku dhaari ma ka carar leydeen. Odaygaas wanaagsan ku wanaajiyey, dhibaatadii baad ka baxday ku soco intaad ordaysaa marka.
Cabdiqaadir oo xaafadoodiiba halkaa dhuunta ii gashay naftii Ilaahay. Aniga isagii saasaan sagaashankaba isugu taagannahay. Aniga waan bararay, waan xanuunsanayaa, guriga waan ka kici kari waay. Deetana ilmihii ma dhalay, ilmihii yaraa iyo labadii caruur ahaa baan uga tegey, bacban mareer yar ku uruursaday, waxaan aaday magaaladii hooyaday joogtay.
Thank you guys. 1 million caawa horaa ka gaadheen. Aad iyo aad.
Thank you.
Sharaf iyo karaama mudantiin. Qofka soo shaashada garaacay, Ilaahay gamciisa dabka naarta maalintii yawmal qiyaamo taabsiiyo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyaday baan u tegey. Hooyaday haddaan u tegey, waxay igu tiri, "Naa maxaad iga soo doontay? Soo ninka uri gurigayga hay ima, balaaya ku dhashay, dhaaf."
Haye.
Hooyaday soo saartay, habaryartay uma tegi karayo, xaafadii aabahay kuma noqon karayo. Waxay igu khasabtay ninkii aan kasoo cadhooday iyo gurigii aan kasoo cadhooday inaan ku noqdo.
Waa gartaa.
Gurigii baan kusoo laabtay. Gurigii markaan kusoo laabtay, ma soo laabatay? Haa, caruurtaada hayso buu igu yiri. Caruurtaada hayso markuu igu yiri, Cabdiqaadir oo aan gurigii kusoo laabtay, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayaa waxa dhacday markay mataanaha aan dhalay reerkoodii naftii Ilaahay ii keeneen ee aan ilmaha labaad uurkiisa lahaa baan waxaan ku idhi, haddaad doonaysa inaan wada noolaano, xaafadan iyo magaaladan iga rar, Muqdisho inoo rar.
Haye.
Muqdisho noo raray, walaashiis buu la hadlay, guri walaashii meesha ku lahayd baanu degnay. Deetana anigii ilmihii saddexaad ku dhalay, anigan ka cadhoodoo soo noqday. Markaan soo noqday, Cabdiqaadir, waan xanuunsaday, waan bararay, waan sakaraaday, waan tabcay. Deetana islaam baa noo timi, islaamaha wax sheeg sheega ah.
Haye.
Waxay tiri, war gabadhaadan waa la sixray, gurigaagana sixir baa ku jira iyo caruurtaadaba. Waxbaan soo fagayaayo meel bay qoday qoday qoday, waxay kasoo saartay saddex qori oo yaryar oo caruurta yaryar, laba islaa la eeg iyo mid ka yar, oo saddexda caruura loogu talagalay, iyo qori ka weyn oo dhexda u buuran oo kafan ku duuduuban.
Acuudu billaahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo kafan ku duuduuban.
Haye.
Oo kafan ku duuduuban bay kasoo saartay, meel kale fagtay, cidiyo iyo timo iyo waxbay kasoo saartay, meel kale fagtay, waxbay kasoo saartay. Waxay tiri, reerkiinaa ku sixray, gabadhaadan iyo caruurtaadan inay madhaan baa la rabay, wakaa.
Isla reerkiina uun.
Isaga reerkiisii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isaga reerkiisii. Deetana Cabdiqaadir oo qur'aan baa lay saaray, qur'aan buu dad buu iigu yeedhay, qur'aan baa lay saaray, xoogaa yar fiicnaanay, xoogaa markaan yar ladnaanay, uurkii saddexaad baan yeeshay.
Haye.
Uurkii saddexaad markaan yeeshay, Cabdiqaadir, oo laba mataano oo kale ayaa Ilaahay nagu deeqay, inan iyo inaan kale.
Maasha Allah. Aduu qaybta mataano odaygu oday khatar waaba. Qaybta mataanaha buu eeganaya. Yaa.
Oday khatar oo ahaa, laakiin reer baas buu la dhasho, da'dii u dhalataba ka xun oo xaasidaya buu ka dhashay. Cabdiqaadir oo laba mataano, inan iyo inana baan dhalay, shan caruuraan haystaa, saddex da'ood ah, 3 sanaanu isqabnaa.
Ma 3 sano keliya?
Haa.
TV guriga xitaa ma yaallo.
TV waxaas ma jira, hal maqsin baan deganahay.
Aduna kor.
Odaygana inuu taleefonka soo garaaco kama badaalaba.
Aduna telefoonka ma saartid. Waa gartay. Mashquul ba kuma xidhay.
Layga yeeli maayo, Cabdiqaadir.
Hey.
Deetana waxaa dhacday, caruurtii baan dhalay, labadii mataanaha ee kale. Labadii mataanaha markaan dhalay, Cabdiqaadir, wixii unbay reerkii nagu wadaan. Ninkii shaqadii waa kasoo fadhiistay, gurigii buu soo fadhiistay, dabeecadii waa ka luntay. Ninkii caruurta ila korsan jiray dagaal uunbuu bilaabay, sagaashankaba dagaal buu bilaabay. Caruurta waan kaala hadhayaa ee dhaaf, caruurtayda waan ku siinaya, adiguna adiga caruurta bay dhaafa, marba wax buu dhahaa. Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri, waan ku furay, Iska bax, idhaaf.
Acuudu billah. Haye.
Caruurteeda yarar markaa mataanaha 6 bilood bay jiraan. Mid ahaana markaa caanaa la siiyaa oo caruurtu qaar baan jeclayn inay nuugaan hooyadood oo qaarna way nuugaan. Markaa mid ahaana waa nuujiyaa, mid ahaana caanuu cabaa. Inantii yareed baan soo qaatay, meelaan taga garan maayo, meelaan u dhaqaaqa garan maayo, cidaan u taga garan maayo. Cabdiqaadir, waxaan u tegey islaan jaarkayga ahayd
Haye.
oo goor galaba markaa qoraxdu sii dhacayso. Inantii yareed baan wataa, waxaan ku idhi markaa maqaaxiya islaantu meel yar ka shidataa. Islaantii baan u tegey, waxaan ku idhi meelaan taga ma garanayo, ninkii wuu soo furay, minku soo furay, haa, halkaa iska jiifso meel yar oo Haa, waxaan soo qaatay uun inantii yareed markaa ay nuugaysay oo 6 bilood jirta.
Waa carruurtii kaa reebay.
Mataankeedii caanaa la siin jiray iyo saddexdii kale uu la hadhay. Cabdiqaadir, waxaan soo aaday islaantii baan u imi, waxaan ku idhi saasaa dhacday, ninkii wuu ii furay, meelaan tagana ma garanayo, waana habeen. Waxay igu tiri halkaa iska fadhiiso, meel bay fadhiisisay. Meel bay waxay ii dhigtay kartoon yar, halkaa jiifsay igu tiri oo balakoon ah. Halkii baan aniga ilmihii yaraa habeenkii seexanay. Waagu markuu beri islaantii dab shiday, shaah bay karisay, koob shaahay i siisay iyo wax yar, maqaax yar bay shidataa. Waxay igu tiri soco haddaba, dadkiinii iyo ehelkiinii iyo meel aad tagto raadso.
Maxay ahayd dadkan wada xun?
Anigu
War yaa ilaahay qaana, sheekada bilow ilaa dhammaad ilaa hadda waa qaracan. Hablow, inanta haddaad hadda la kulmi leedeen ma soo dhaweyn leedeen? Inantaas oo xaaladda hadda ku jirta hadday idiin lameen lahayd ma soo dhaweyn leedeen? Ma soo dhaweyn lahaa qosolka, ma soo dhaweeyeen oo ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan ku qanacsanaan lahaa hadday odhan lahayd ii shaqeeyo, shaaha ila kariyo, shaaha dadka iigu geegeeyo, koobkaa shaaha una ay isiin lahayd, halkaa yarna ay jiifin lahayd, anigu waan ku qanacsanaan lahaa.
Haye.
Dadkiinii aad bay igu tiri habar yar, anigu kuma hayn karayo, kumana qaadi karayo, cuntadaa yar cun, shaahaa yar cab, dabeetana dhaqaaji, kabta suunka ku adke. Cabdiqaadir oo isagii baan u tegey, waxaan ku idhi xaafadaydii baan aaday walaa, wiilkeeda mataanka ah isiiya 6da bilood jira. Wuu ii siiyey, labadii mataan ahaa baan qaatay, xaafadii aabahay baan tegey. Xaafadii aabahay markaan tegey waxaan ku idhi aabba, ninkii wuu isoo furay, caruurtan yaryarna waan soo qaatay. Wuxuu igu yidhi sumuu soo furay? Haa, gurigaa iska joog, wax kastaad u baahatana eedadaabaa ku siinaysa. Islaantii buu lacag u dhiibay. Wuxuu yidhi markaa gabadh shaqaalaha baa guriga joogta, gabadhaa shaqaalaha waxaad la qaban karaysa la qabo, guriga joog, halkaa fadhi buu igu yidhi. Markaas islaantii waxay tiri ma iyadoo inoo timi oo intaa leeg baan shaqaale haysanaynaa, shaqaaluhu iska dhaadhacaysa, iyadaa inoo shaqaynaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Markaasuu ku yidhi dee hooyadeed hooyadii labaadna waa tahay, ee gabadhu caruur yararna way wada tahay, bal adigu dee si uun u galo. Ee lacag intuu u dhiibay uu yidhi caruurta caana usoo iibi, dhar iyo kabana ugu soo iibi, wayba aradan yihiine, ee waxaad samaysaa dee gabadha hooyadeed labaad baa tahay. Cabdiqaadirow, wuu baxay, caana iimay soo iibin. Inanka yar ma caba, ma ima nuugayo inanka yar, inanka yaraa u qaylinaya markaa u gaajoonaya. Ida caanaysina caanaha ma idadaaba hooyadaaba noogu kaa dhigtay, waa bilaa caane, halkaa fadhi. Ilmihii yaraa yar sidii u qaylinaya aabba soo noqday. Markaasuu yidhi "Caanihii ma laguu soo iibiyey?" Markaasuu tiri haa, waan u soo iibiyey. Markaasaan ku uhi aabba, caana layma soo iibin. Baa hal dhirbaaxa ah Cabdiqaadir wuu dheg iyo dhaban ifuji.
Ma aabbo?
Haa.
Yaa.
Naam, hooyadaabaad leedahay beebay sheegaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani.
Cabdiqaadir iska aamusay, iska kay dhaafiyo, qolkiibuu galo, ilmihii yaraa uu qaylinayaa dee qaaq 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 qaaqdaasuu hayaa. Wuu soo baxay, muxuu la qaylinayaa ilmaha yar? Markaasaan ku idhi aabba, gaajaa haysa, meeday caanihii xabiibi, meedan magaceedi baa iga soo baxsaday, heblaayo caanihii meeday?
Magaca yar baa u jirsatay, ku soco. Haye.
Heblaayo caanihii meey, ilmaha yar maada caanaheed u soo iibin? Markaasay tiri waana soo iibiyey, waana soo iibiyey, kijada yaalaana dooni mayso inay soo qaadato. Markaasuu yiri orod kijada ka soo qaad. Kijada waxay tiri waana soo iibiyo, kijaday taalaay, ma doonayso inay soo qaadato.
Haye. Okay, xabiiba tiri miya? Xabiibo. Ilaahay xabiibo inkaar kugu rid. Waa gartay.
Waa wada faar walaa idinku dhacday dhaga fududa.
Haye.
Waxay tiri waan u soo iibiyey caanihii, waan u soo iibiyey, kijaday taalaa in loo soo qaaday rabtaa ee waa beenaley. Markaasuu yiri ilmaha yaree ooyayaad kijada caanaha uga soo qabanayno. Cabdilqaadir oo saa intuu ii qabtay buu igu tuntay. Umul baan ahay, tamar ma hayo, haddaa ninkii soo furay, safar baan soo galay, ilmaha yara gaajoonaya, amba hooyaan ahay, maanta loo ii damqayay, caana ma yaalaan kijadii. Hadalkayga maqli maayo, hadalka islaantaasi ku tiraahdo maqlaya.
Inkaar qabo weeye. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday kijadii baan tegay anoo ooyaya, kijada caana ma yaalaan. Qolka intay koob kaga soo saartay caanihii waxay tiri waa kuwan, ee waxay doonaysaa inay aniga iyo adiga isku keendirto, xabiibi. Markaasuu yidhi mayadaa isku keendiri karaysa? Haa, mayadaa isku keendiri karaysa?
Xabiibo, inkaari kugu dhacda. Haye.
Mayadaa isku keendiraysa? Inaga iskuma keendiri karta buu yidhi, iyadaan intaa ka jaraya. Cabdiqaadir oo caanihii baan ilmihii yaraa siistay. Markaasuu saa u kala dhacay markuu caanihii cabay. Madbaxa markaan waxaan siiye waayo, shaah bigaysa baan meelaha kasoo raadiya. Markaasaan koob yaro shaah bigaysa siiya. Markaan ilmaha yar 6 bilood buu jiraa, waxaan siiye aan waayo. Lacag iima siis, iima dhiibayo, iyadu u dhiibayaa aabe, iyadii waxba ma soo iibinayso. Markaan meeshii ku dayacmay, ilmihii yaraa ku dayacmay, tan yare anigoo gaajoonaya haba iska keenugta, marna waxba iga heli, marna waxba iga waaye, laakiin ilmahan yare caano keliyu caba, caanihiina uma hayo.
Haye.
Ninkii baan la hadlay, Cabdiqaadir.
Ninkii carruurta
Ninkii baan caruurta dhalay baan la hadlay.
Hablo, Xabiibo ma cafin leydeen? Magaca ka soo dhac Faadime, Xabiibo ma cafin leydeen? Ku soco.
Waxaan la hadlay ninkii baan la hadlay. Ninkii markaan la hadlay waxaan ku iri walaalow, caruurtaada yaraa way dayacan yihiin, caanana uma hayo, ilmahaagiina uu gaajoonaya, kuwaa yaryaraad haysataana dee hooyay u baahan yihiin, way gaajoonayaan, reerkiina waan ogahay inay ku dayacan yihiin, ee caruurtayda isiiyo igu biil aan hal meel ku haysto.
Haye.
Wuxuu igu yidhi diyaar mau tahay inaan kugu noqdo? Haddaad ii biilayso Haddaad
Dee haadhe. Dee haadhe. Ilaahay baa ugu dheeray, maydaan haa tirahdeen. Odayga maydaan ku noqotay marka hore kiir baa Faadime kaga timid. Waa
Isaga ay fureen, guriga iska jooga, ma kamaan iman. Waxaan ku idhi haddaad ii biilayso, guri ii kareynayso, haa, oon caruurtayda haysanayo, waan ku biilayaa buu yidhi, soo bax. Cabdiqaadir waan baxay, caruurtaydii yareed baan qaatay, labadii hablood ee walaalahay ee dhibanaana horaan u sii kaxaystay. Guri buu noo kareeyey. Gurigii markuu noo kareeyey, gurigii buuna geeyey. Weli iskumaanaa noqon markaa, ciddadiina way dhammaatay.
Haye.
Gurigii markuu noo kareeyey uu baxay aabahay.
Soo dhow caawa, sheekooyinkii ugu macaanaa baa ku dhaafay Xamdiye. Sheekadii ugaasay YouTube-ka durtuba keleysa waa la dhigay, tanna barh baa kasoo gaadhay. Soo dhow walaashay, ku soco.
Aabahay uuna soo raadiyey, magaaladii buu nagaga daba yimi. Magaaladii markuu nagaga daba yimi, isagaa markaa la hadlo ku yiri adeer, gabadhi way ii timi, waxaana rabaa inaan ku noqdo, waxaan rabaa inaad isiiso mar labaad, caruurteedana ay haysato. Isiisa ah buu yiri, soo celi, intaasaan ka jarayaa, haddaad gabadhayda guursato oo taabatana adigay kuu taala. Cabdiqaadir oo magaaladii buu yimi, gurigaan deganahay ma garanaya. Markaa maalin baa markaana magaalada wax ka doontay oo xijaab iyo naqaab xidhan oo magaalada dhukusaya wax ka doontay buu halkaa surka igu dhegay. Waa Haa.
Aabaha? Inkaar Allaha ku riday, muxuu rabaa marka? Haye.
Odaygii weli iskumaanaan laaban. Uu i kaxeeyey gurigii uu joogay magaalada buu i geeyo, intuu igu tuntunto baaskoolad la soo baxay oo halkaa dhafoorka iga saaray buu yiri waaban ku dhufanaya. Wuuna awoodaa, uu karaa inuu igu dhufto, qof markaa miyirkiisu jooga ma aha.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Dabeedna waxaa dhacday waa la iga qabtay, inamadii guriga joogay, hablihii guriga joogay baa iga qabtay, ka daala adeer, ka daala adeer, ka daa, waa la iga qabto. Qol buu igu xidhay, qol buu igu xidhay. Wuxuu yidhi baaldi halkaa daaqada ka siiya, baaldigaas markay suuligu baahato ha isticmaasho, cuntada waxay cunayso daaqada ka siiya, halkaasay ku xidhnaanaysaa.
Mas-uuli?
Haa, may, qol.
Uf, uf, uf. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Oo haddaa suuli u baahatana?
Baaldi baa la isiiyey, baaldi baa daaqada la iga siiyey, haddaad suuligu baahato baaldigaa isticmaal.
Uf, uf, uf. Ilmihii yaraana?
Ilmihii yaraa shantaydii iyo labadii hablood ee reer walaalahay gurigii baan kaga imi, isagiina ma joogo, ila isagii igumuu noqono, gurigii ilama joogin. Markaasaa caruurteyda labadii hablood ee yaraa, caruurteyda labadii ugu waaweynaa iyo labadii hablood ee yaraa walaaladay baa iska soo baxay oo ambaday, lumay.
Iska dhaqaaqay. Labadan hablood ee walaalahay way ka waawen yihiin kuwayga, laakiin ma hadlaan oo midna wayba dhegalaadahay, midna waa tan madaxu ballaadhay oo ma hadasho, sidii loo dilay way aamusan tahay.
Haye.
Kuwaygan yaryar baa markaa hadlaya oo magacooda garanaya, magaca aabahood garanaya oo saddexan.
Haye.
Waxaa la sameeyey kuwayga yaryaraaba dad baa qabtay markaa la carruurta yaryar ee ambadka ah oo kuwayga yaraa lagu yidhi maxaad tihiin magaciina, markaas ilmo hebel hebel la yidhi oo markaa nin magaalada laga yaqaanaba waxa isagoo isagii baa la raadiyey, lagu yidhi caruuraad dhashay oo afaraba halkan joogto, isagii baa yimi caruurtii kaxeeyey, meelaan jira garan maayo, isagii baa caruurtii guriga ku hor fadhiya, anigiina qol baan ku xidhanahay. Cuntada daaqadaasaa laiga soo dusinayaa, suuli markaan u baahdana qolkaasaa suuli iyo jiif iyo wax kasta ii ah, meel kastana way i go-an tahay, meel kasta waa lay jaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday uu la hadlo, wuxuu ku yiri gabdhahaygii hablahayga yaryar buu ku yiri, labadaydii yaryar ah, tii weyneedna waan haystaa, labadayda yaryarna haddaad ii keeni weydo, haddaan ku arko, markaan ku arko noolal aan kugu arko, labadeena mid baa geriyoonaya, ama waan ku xidhaya ama carruurtaydaad ii keenaysa. War miyaad ila dhashay kuwaad haysato? Markaasuu yiri maya, kulamaan dhalin, cid u soo dirso. Ninbuu u dirsaday, labadiisii hablood yaryaraa baa loo soo diray. Halkaasuu ninkii wuxuu ku ogaaday inuu odaygii aabbahay ka haystay.
Haye.
Cabdiqaadir oo 3 cashaan qolkii ku xidhnaa, 3 cashaan markaan qolkii ku xidhnaa baa layga furay. Gurigii baan joogay, laakiin albaabka hore inaan ka baxa lama ogolayn. Gurigii baa laigu dhex ilaalinayay, waardiyu iga ahaa, iyo cidda ilaalinaysa waa aabo, waardiyu iga ahaa. Markuu 3 habeen oo kale i ilaalinayo, waardiye iga ahaayo, aan rabno inaan baxno ayuu fiid seexday. Hurdadii dee qof intaasoo dhan soo jeedo qof waardiyeynayay buu ahaayo, daaraduu seexday, way kaga tagtay. Albaabkii baan ayris ka furay, saan u sii ordayaa ninkaygii u tegey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faadimo, naqaskaad naga soo saartee, bal dhibaatada marun aan ka baxno. Talo sheekadu xaggay ku dambeyn doontaa? Inantaasi see u noolaan doontaa? Bal aynu eegno. Alxamdulilah, ku soco.
Ninkayga baan u tegay, waxaan ku halkaasuu iga qabtay, waa lay dilay, baaskoolad buu i saaray, maxaad u tiri ma qabo iyo isii gabadha, maxaad u tiri ma aqaano, waxaad ku tiraahdaa hadda xaaskaygii weeye, waan qabaa ee iisoo hibiya, sidaa ku dheh.
Haye.
Waayahay buu yiri, oo uu la soo hadlay, wuxuu ku yiri war gabadhaydii, gabadha waan qabaa buu ku yiri, adeero waa xaaskaygii, shalayna way ahayd, waa carruurtayda hooyadood, iminkana waan ku noqday, adiga waxaan kaa rabnaa un ducadii inaad noo soo hibayso. Wuxuu yiri gabadhaydaas ka furtay ee iyadoon cidina ogeyn aad soo furtay ee haddana aad kugu soo noqotay, kuma siinaya. Haddaad doonayso inaan ku siiyo, qur-aan baan saarayaa, gurigeedana ma rabto inay dhaqato, guriga aabaheedna ma rabto inay joogto, jidkaasay ku dhammaatay, qur-aan baan saarayaa ee waxaad samaysaa ii keen haddaad doonayso inaan kugu celiyo.
Habartaa ungeed adaa qur-aan u baahan dhe, bal isagii baa qur-aan u baahanoo inantii yarid buu leeyahay qur-aan bay u baahantay, lagugu dhufay, waa gartay.
Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi qur-aan isaari maayo, waa nafta markuu idhaafin lahaa baan ku yidhi, haddaad ii geyso naftayda khalaas markaa way u dhammaatay, ee igala tag meeshan, kaxee meel kale ina deji, wayna soo raadinaya. Cabdiqaadir meeshii baan kasoo guurnay, meel kalean tagnay, shiikh inooge baan ku idhi, anigaa ku raba, aabahayna ima kaa siinayo, shiikh isku keen xalaaliya inooge. Shiikhii baan u tagnay, waan isguursanay. Cabdiqaadir markaan isguursanay gurigi baan wada degnay. Isagii shaqadii waa laga soo fadhiisiiyo, meeshuu tagaba geb baa laga soo siiyaa. Waxaan ku yidhi anaa waxaan kolaan miis yar fadhiisto khudaarana anaa inoo shaqeynaya, adiguna haddaad shaqo heshay alxamdulilah, haddaadan shaqo helina nolosheena inagaa isku tashanayna.
Adkaatay.
Cabdiqaadir miis yar baan fadhiistay, noloshii baan isku tashanay. Ilmihii lixaad baan dhalay, ilmihii toddobaad baan dhalay. Wiil walaalkiisabaa markaa ila joogo oo guriga iigu yimo ila jooga oo noo yimiday oo aan quraacda siiyo, qadada siiyo, cashada siiyo, guriga nala joogo nala tirsan. Gabadh yarada walaashay igu xigtay intaan meelahan silcayay ma intay nin guursatay laba caruura soo dhashay, labadii caruur ahaa ii keentay oo Sacuudiga u tahriibtay. $100 bay ii soo dirtaa oo caruurteedan usoo dirtaa. Boqolkaasaan 50na raashinka ugu soo dhigaa, 50na masaariiftaa yar waxaa yar miiska kasoo baxay waxaa ugu soo dara.
Oo walaasha.
Miiska iska walaashay.
Maasha Allah, ilaahay hablaha daa. Inan hadday kula dhalatay mar kasta faa'iiday leedahay. Wiil waxaa laga yaabaa inaad waxba ka faa'iidin. Ilaahay hablaha barakee, aamiin. Ilaahay noo kuin daayo. Hablaha Soomaaliyeed waa gob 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 dhashay. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii lixaad baan dhalay, ilmihii toddobaad baan dhalay. Toddoba ilmood markaan haysto waxaan sir ilmo dambe ha dhalina, idinkaa noloshiina maqdaar ma dhargaan tahaye, bal u kaadi. Markaasuun aan umul ahay, miiskiina naga kacay, boqolka gabadhaa walaashay soo dirto uun aan ku nool.
Digaagad baa tahay adigu dhalita, astaqfirullah. Hee.
Warshada cusub, Cabdiqaadirow, ee deetana waxaa dhacday Islaam markaa aan kasoo adeegto oo aan adeega kasoo iibsado ayaa iyadoo taleefon ku hadlayso gabadhay dhashay la hadlayso oo leh, "Hooyo, ma tagtay? Ilaahay jidka ha kaaga dhigo ammaan, ee dadka hooyo aabaha kaaga dhigo," ay leedahay baa markii taleefonka dhigtaan ku uri, "Cid xaggay aadaysaa gabadhaadu?" Markaasay igu tiri, "Sacuudigaa laga soo tarxiilayo, Sacuudigay ku laabanaysaa, dib bay u noqonaysaa." Masaan ku dhalay, "Waan rabaa inaan raaco." Markaasay igu tiri, "Sugan, iyaday kugu xidhay."
Adkaatay Faaduma, Sacuudiga u tahriibaysaa, waa gartay.
Taleefankii ayay waxay samaysay igu gabadhii bay garaacday, bay ku tiri, "Gabadha tan waa gabadh yaroo miskiin oo iga adeegatay, la hadal." Waan la hadlay, way ila hadashay. Waxaan ku walaalo, waan rabaa inaan ku raaco, xagee la maraa? Halkaasaa la maraa, halkaasaa la tagaa, Boosaasaa la tagaa, doontaa laga raacaa, doonta waa $100 iyo wax saasa, ee gaadhiga halkan laga raacayaa $20 baa lagu raacaa, halkaa lagu tagaa. Wixii bay ii sharaxday. Waan ku raacayaa baan ku idhi. Waayay bay igu tiri.
Adkaatay. Hablow, toddobada carruur ma ka tegi leydeen, ma tahriibi leydeen? Laakiin nolol bay raadinaysaa. Anigu waa taageersanay Faaduma inay tahriibto. Ilaahay marun dhibaatada naga saartaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii markaan sidaa u imi, 50kii doolar, 100kii doolar ayaan 50 raashin ugu soo iibiyey, 50na isagoo kaasha baan soo qaaday oo doolar oo kala gogo-an oon guriga saa u keenay. Reerkoodii waxay soo sameeyeen, Cabdiqaadir oo sixir waxay usoo dhiibeen wiilkii guriga joogay een anigu hayay ee walaalkiis ahaa ee cuntada siinayay een dharkiisa u meedhayay een gurigayga joogeen respectiga siinayay bay usoo dhiibeen.
Acuudu
Qofkii soo sameeyey wuxuu yidhi, "Gabadhaas haa sixirka ha la siiyo, ha la cabsiiyo, waa kay ku dhiman lahayd. Haddii ay iyadu ku dhiman weydo, qofka qaaday ee guriga geeyaa waalanaya."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka inoo qabta. Haddaa adigu cabi weydo, ku dhiman weydo, qofka soo qaada waalanaya, waa ki yaraa.
Waalanaya, haa. Cabdiqaadirow, qof Ilaahay wataan ahaaye, waxaan markaan gurigii saa usoo galayba wixii way isaansaaqeen. Qoftaydan tegaysa ee Sacuudiga aadaysa ee baxaysa dadka la sheekaysanaysa caadi ma ihi. Wixii maan cabin, laakiin gurigii baa la keeno, gurigii buu wuxuu yaalaayo, fudayd baa igu jira.
Acuudu billaahi min ashaytaan, hanagu cabin.
Caruurtii, Cabdiqaadir, caruurtii raashinkii baan u dhigay, lacagtii baan meel u suray, $20 baan ka qaatay, $5 oo kaashaan haystay baan qaatay. Gabadhii baan u tegey, baabuurkii meesha igu tilmaantay baan ugu tegey, waanu israacnay, gaadhigii baan raacnay, baxnay.
Alxamdulilah, war alxamdulilah dhaa waa naxsanahay.
Caruur ma ogi.
Haye.
Cabdiqaadir oo caruur ma ogi, ninkii dhalay umaan sheegin, caruurtaydii umaan sheegin. Toddoba aan anigu dhalay iyo laba walaashay dhashay, sagaalkiiba gurigii baan kaga imi.
Haye.
Haddaanu soo soconno oon jidka soo soconno, Cabdilqaadir, oon xoogaa in doora soo soconno ayaa hadday adkaanaysaa ee tuuga jidka.
Ma haddaaba adkaanaysaa?
Haa, tuugaa jidkii noo gashay.
Adkaatay. Samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaatay, waa ka baxnay sixirkii. Sheekadu hadday macaanaanaysaa marka. Waa waray. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa saaran gaariga dad badan baa saaran, wiilal iyo gabdhaba leh. Tuugadii markay jidka noo gashay ee dadkii oo dhan bay baadhanay, gabadhan ila socotaa dahab bay wadataa. Anigu wax lacaga AVC-ga waxaa igu jira xoogaa lacag ah, shilimaan yaryar, gacantana waxaan ku haystaa $5 oo sarifan, wax kaloo hanti ama wato. Gabadhan ila socotay aan la socday safarka aan wadanahay aan soo raacay dahab bay wadataa, Sacuudiga laga soo tarxiilay. Dadka kale gaariga saaran rakaabka qofba wax buu wataa.
Si toosa u adkaatay marka.
Tuugadii halkanayna istaajiyeen. "Istaag, maxaa tahay adigu? Xagaad ka timi? Yaa tahay? Magaaladee ka timi?" bay dadka weydiinayaan. Markaa waxaan gartay lahjadooda meesha iyagu ka yimaadeen. Cabdiqaadir, waxay ku dhaheen, "Xagaad ka timi?" Markaasaan ku uri, "Baadiye." "Baadiyee ka timi?" "Baadiye hebel." Warkaa waa meesha iyagu degaan. "Xagaad ku socotaa?" Markaasaan ku uri, "Halkaasaan ku socdaa." "Maxaad ka doonaysaa?" "Aabbahayo safar ahaa, halkaa ku xanuunsaday baan u socdaa." "Halkaa istaag adigu," bay ku dhaheen. Markaa tanna markaasaan ku uri, "Waa ila aniga ila socotay. Ma isku meel baad ka timaadeen?" "Haa, isku meel baan ka nimi." "Halkaa istaag." Labadaydii gooni baanu istaagay. Cabdiqaadir oo Ilaahay naga badbaaday. Gabadhan naxariistii ii naxariisanaysay miyaa, waxay kala tusaysay miyaa, dahabkeedii iyo iyadii iyo aniga iyo shantaydii doolarna lama taaban.
Alxamdulilah. Hee.
Kitaabkii kale oo dhan wixii hanti ay siteentii halkaa laga dhigay ayaa hablihiina tacadi loo wada geystay.
La kufsaday.
Haa. Inan markaa waxaa ku jirtay, Cabdiqaadir, oo inan yar ahayd. Dumarka kale dumar wax soo dhalay iyo dumar waaweyn iyo bay ahaayeen. Inan waxaa ku jirtay inan yar ahayd oo aan markaa weli la guursanoo markaa tamaandha ahayd oo ubax soo baxay ahayd. Walaaladeed markaa wiil walaalkeeda baa la socday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeeda lagu hor kufsada.
Cabdiqaadir oo uu dagaalamay, wuxuu is yiri ka qabo, mindi bay caloosha ka geliyeen inankii. Markaasay inantiina intay kufsadeen oo si xun u soo jarjareen ayay iyadiyo dhiig baxaysa meesha inoogu soo celiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gaadhigii soo markay xoogaa nabaadheen, waxay kufsan karayeen iyo waxay dili karayeen iyo waxay qaadan karayeen qaateen oo inaga dhaafeen oo isaa nooga dareereen ee aanu gaadhigii raacnay. Gaadhigu dhaqaajiyay. Magaaladii u horreysaba inankiiyo calooshii dee ka laalaado tacbaana iyo gabadhiiyo xaaladeedu aad u culus tahay. Ee dhakhtarkii magaaladii ugu horreysay bay nagaga hadhay. Aniga iyo gabadhaas oo meeshay ka yimaadeen iyagu aanu sheeganay maahaane, oo weliba anigu sheegtay, gabadhu mabay hadlin mooye, ciddii kale intii kale may badbaadin.
Subxaan Allah. Hee.
Cabdiqaadir oo waxaan soo soconnaba shilkaa jidka nagaga soo dhacay maahaane, magaaladii waxaanu nimi Boosaasahaydaan ka baxaynay. Walaashay baan la hadlay markaa, ma wato shilin, ma wato aan doonta ku raacayo. Waxaan ku idhi waan soo baxay, waxaan u soo socdaa, waxaan joogaa Boosaaso, doontii baan saaranahay, inaan isdilo gurigii ku noqon maayo. Ninkii naftii Ilaahay buu ii keenay, reerkiisi way dhibeen, caruurtiisi way dhibeen, tabcaan baanahay. Inaan isdilo iyo inaad ii soo dirto lacagta doonta. Yaman baan u socdaa. Waxay igu tiri anaa kuu soo diraya.
Ilaahayow badbaad, bal Ilaahayow Faadimo un badbaadi yaa Rabbi. War aamiin dhaha. Talow intee ku dambaynaysaa sheekadu? Waa calool xanuun laakiin. Hee.
Cabdiqaadirow, way ii soo dirtay $100 iyo xoogaa baa lagu raacayay doonta. Way ii soo dirtay lacagtii doonta. Doontii baan raacnay. Yaman baanu ka degnay. Yaman markaanu ka degnay, Cabdiqaadirow, doonta markaan haa saa uga degnay, waxaanu kaga degnay meel xoogaa biyuhu dadka ay quusinayaan. Ka baxnay biyihii, banaankaan u baxnay. UNT baa meesha joogtay, waana la badbaadiyey. Markaan saa u arkay dadkii UNT iyo Yamanidii iyo dadkii cadcadaa aan arkay, ma rumaysanayo inaan Yeman joogo, inaan wadankii ka soo baxay.
Alxamdulilah. Hee.
Biyahan aan soo galay miyaa waxaan miyaa? Waan khaafsana. Waxaan leeyahay caruurtaydii meeday? Caruurtaydii aaway? Xaggaan joogaa? Caruurtaadii baad ka soo tagtay, Yeman baad joogtaa, Yeman maxaa la dhahaa? Caruurtaydii meeday baan leeyahay marka.
Hee.
Qof waxaa igu jiraa qof shoogsan oo kale oo isku daadsan oo kale oo khaafsan baan ahay.
Hee.
Waxaa dhacday Soomaalidii baa i kaxaysay oo meel bay i geeyeenoo qur'aan baa lay saaro, gabadha qur'aan saaro, qur'aan baa lay saaray. Gabadhu malaa biyaha badda ay ku soo khalkhashay, dadka qaar baa badda markay galaan khalkhala. Gabadha qur'aan saara, qur'aan baa lay saaray. Qur'aankii markii lay saaray ayaan xoogaa caadi noqday. Markaasaan gartay inaan joogo halkan oo aan ka soo tegay caruurtaydii. UNT baa fara naga dhigatay, kaadhar qaxoonti baana la siiyey, waana meel kaama baa nala keenay. Gabadhii walaashay baan la hadlay, waxaan ku idhi mad iisoo diraysaa lacagaan ku soo baxo oon Sacuudiga ku imaado mise Yaman baan iska jooga?
Hee.
Markaasay igu tiri maya, waan kuu soo diraya, waan kuu soo diraya, waad soo baxaysaa, mukhalas baan kugu soo xidhay. Mukhalaskii bay igu soo xidhay. Cabdiqaadir oo axaddii aan ka soo baxay wadanka, magaaladii caruurteydii axaddaan ka soo dhaqaaqayay, axaddeedii Sacuudigaan dhex taagna.
Alxamdulilah. Hadday inani kula dhalatay, inanow ama gabadhay, alxamdulilah dhe, habluhu waa janno. Aniga 13 baa ila dhashay oo garbahayga taagan. Ilaahow barakee. Ku soco.
Cabdiqaadir, axaddan caruurteyda ka soo tegayay, axaddeedii Sacuudigaan joogay. Islaan Soomaaliyada bay ii geysay, reer Soomaaliya bay ii geysay. Islaantan Soomaaliyeed baa markaa lacagta 500 baan ugu shaqaynayaa bishi, 2000 oo Sacuudiya baan ugu shaqaynayaa. 2000 oo Sacuudiga waa $500.
Haya.
$500 baan ugu shaqaynayaa. Lacagtii markaa Yeman ilaa Sacuudiga aan ku imaanayay 500 bay ahayd. Islaantan ay ka soo qaaday. Walaashay ma shaqayso, walaashay halkaasay joogtaa, marba nin bay guursataa, shaxaad bay ku nooshaa. 100-kan doolar ay noogu soo diraysay, shaxaad bay noogu soo diraysay.
Waa oo shaw qasaaladahan reeraha laga biri. Waa gartay, adkaatay. Haye.
Haa, marka walaashay ma shaqaysato weeyaan. Deetana waxay igu tiri islaantaasaad u shaqaynaysaa, lacagtaad kusoo baxaysay, anigu ma shaqaysto, halkaasaan iska joogaa, dadkaasaan Soomaalidaasaan iska dhex noolahay. Islaanta tan aad u shaqaynayso ayaa iskale bisha koowaad lacagtaad ugu shaqaynayso, iyadaa lacagta kuu soo dirtay.
Haye, khasaaradda kusoo dhooftay waa gartay.
Bishii markay dhammaatay ay islaantii igu tiri lacagta anigaa iskale. Waxaan ku idhi habar yar, caruur yaryar baan ka imi oon meel cidlaa kaga imi oona aabahoodna shaqaysan, 300na bishan iga gooso, 550 bay markaa lacagteedu ahayd, 300na bishan iga gooso, 200na caruurtayda iigu dir, bisha dambena 250ka aan ku siiyo. Saa iskumayna ogeyna waxay la hadashay walaashay bay la hadashay, waxay ku tiri gabadha walaashaa saasay leedahay. Waxay igu tiri naa hadda adigoo soo galay bishii koowaad saad ku fikirtay inaad biil dirto indhaadakida?
Allah.
Islaanta lacagteeda si shilinna ma diri kartid, waa bilaa caruur, caruurta ninkii dhalay baa haysta.
Hooyo waa hooyo. Haye.
Islaantii Soomaaliyeed aad baa iska maslaxoon ku uri hooyo adiguba hooyaa tahay, caruur baad dhashay, caruurteydii halkaa ku dayacan, toddoba yaryaroo majini gashay majini baxdaya baan ka imi iyo laba ay weliba iyadu dhashay. Biliis habar waan ku baryayaa iigu dir 200. Waxay igu tiri qofka fikiraya waan jeclahay, gabadh fikiraysa baa tahay, caruurteedii ka fikiraysa, mustaqbal ka fikiraysa, walaashaa waa mashaqaysato, dadka magaalada jooga oo dhan baa yaqaana, laakiin adigu qof shaqaysanaysa oo soo jeeda oo fikiraysa oo caruurteedii ka fikiraysa, mustaqbal dambe ka fikiraysaa tahay, 200na waan kuugu diraya.
Haye.
200 bay caruurtii iigu dirtay. Ninkii waxaan ku uri walaal anaa kusoo biilaya, adigu guriga fadhiiso, caruurta yaryar inoo hay.
Yaa.
Ninkii waxaan ku uri anaa kusoo biilaya, adigu guriga fadhiiso, caruurta yaryar inoo hay, caruurta uuniyay naga dayacmay.
Waa wareey, adkaatay. Haye.
200 baan u diray, islaantii baan u shaqeeyay. Bishii labaad lacagteedu way iga goosatay, 200 bay iigu dirtay kale. 2 bilood markaan meesha ka shaqeynaya, gabadh markaa aan saaxiib ahayn oo dukaan meesha ku haysatay oo gabadh aad u wanaagsan ahayd baa ila soo hadashay. Waxay igu tiri guri yar oo jaga ah oo layska iibinayo oo guri boos guri yaroo sandaqadahina ka dhisan yahay oo lacag $2,000 ah, 5,000, 2,000 meter haa doolar lagu iibinayo, jaban baan kuu hayaa, iibso guriga.
Haye.
Markaasaan kuri iminka 2 biloodun baan joogay, lacagna ma haysto, caruurtiina waan biilaa, shilin iima soo hadho. Bishii horena deyn baaba iska bixinaya, bishanna markaan 200 soo diray isagunbaa marba wax iiga soo saara meel oo dhaha 50 baa la rabaa, ku soo dar 20, soo dar 30 soo Haa.
Odaygii. Odaygii lacagta gabadh kale ku guursaday yaa ila qaba fikirka odaygaas gabadh la'aan uu joogaya, oday lacag helay guriga jiifsa layidhi waaba asar eh ku soco.
Waxaad samaysaa walaalay, lacag ma haysto, laakiin haddaad adigu ii iibiso adiga lacagta waan ku siin doonaa hadhow. Markaasay igu tiri hadeer $1,000 soo dir, lacagtana aniga igu soo dir, iyaga xitaa taad u diraysid raashinkaan u iibinayaa, lacagta kalena waxaad ku tiraahdaa nolol maalmeedkeenana usoo shaqee isaga ku dheh, adiguna raashinka guriga u dhig caruurta, lacagta inta kalena kiradanaad ka baxaysaanoo hanti baad degaysaane gurigaa yar ku mintid.
Haye.
Haye baan ku uri, islaantan aan ku odhanaya 2 bilood lacagtood isiiyo ii horumariyo. Islaantii baan ku 2 bilood lacagtood ii horumari, waa ii horumarisay, kunkii baan u diray. Gabadhii jagada yareed iyo gurigii yaraabay ii qabatay. Waan la soo hadla, waxaan ku uri gurigaa ka baxa, gurigaas waa hanti adega, raashinka un baan bishii idiin dhigi karayaa, lacagta gurigaasaan bixinayaa, caruurtaada usoo xamaalo.
Haye.
Markaa Cabdiqaadir oo anigu ninkan jacaylkumaa guursan, maalintuu i guursanaya isagu uu faraxsanaayo, ina yaroo dhayla abaad heshay buu lahaa, laakiin anigu waan ooyayey, guurkiisa kumaan faraxsanayn. Toddobada caruura dan baan ku dhalay, habeenna maan jeclaano, in yaroo intaa la eg qalbigayga dareena umuu gelin. Waa necbahay. Markaan saa u imi waxaan ku yidhi caruurtaada hayso korto, waan kusoo biilaya, anigana isoo fur.
Haye.
Deetana wuxuu igu yiri markuu lacagtii waayey, haa waxaad doonaysay waxaad lacagtan guriga xataaba tagtay seeba durduba guri usoo dhistay, binta suuq baa tahay, jirkaagaad ka qanacsatay, markaasaad annagana nagu biilisaa, gurigana aad ku iibsatay, soo saa maaha Cabdiqaadir? Maan bixin, haa maan bixin weli, suuqa xitaa maan soo arag.
Faaduma, hadalka ku soo celi, maxaa tidhi?
Wuxuu yidhi binta suuq baa tahay jirkaaga waa odaygii. Markaan ku idhi gurigaas hantida u guura adiga iyo caruurta, gurigaasaan idiin iibiyey, raashinkiinana bishii waan idiin soo dhigayaa, waxa nolol maalmeedka quutalyoomkana soo shaqayso walaalo, adigu caruurta u keen. Ilaa nin lacag bilaash ku qaadanaya oo islahaa lacagta bilaash baad ku qaadanaysaa buu ahaa, oo shaqo iyo waxaa baa laguu dirayaa, dhanaaniska caruurta laguu dirayaa ismuu lahayn. Wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey Waxaad lacagtaad gurigan ku dhisatay ee aad ugu biilaysay ilaa haddaaba tagtay, lacagta intan leeg meel lagama keenine. Binti suuq baa too, suuqaad kasoo shaqaysato, jidhkaagaad ka ganacsatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Xagaad ka keentay lacagta intan la eg? Markaasaan ku idhi, marka aniguna qiil baaban u raadinaya isagoo igu furo. Markaasaan ku idhi, haa, haddaad garatay, waa runtaa, waa sax, binti suuq baan ahay, jidhkayga haddaan ka ganacsanayna aniga iskale, lacagtaan idin siinaya, idin cunsiinayana halkaasaad sheegaysaan ka keenay. Markaasuu yidhi, waad aniga waad iga furan tahay, warqadaadan kuu soo dirayaa. Waxa weeyaan awalba waxaad doonaysay nimankaad ka ganacsanaysaa ka ganacsana, toos u guurso, warqadaadi wata, warqadayda soo sii, raxmadi furan wala.
Alxamdulilah dhe war, alxamdulilah, soo fur. Haye.
Haa, raxmadi furan ayaan ku idhi walaal. Suuqan raggan uu ii sheegay Cabdiqaadir oo saan u soo galay gurigii maalintii lay keenay aan soo galay ayaan weli ku jiraa. Geedhka xitaa maan istaagin, karee maan soo iibsan, dhar ma soo iibsan, ninkuu sheegayo casaan iyo madow xitaa maan arag. Gabadhan aan la deganhaynin uma joogo, caruur yarar bay haysataa oo gabadha gurigaa joogta. Haddaan nin arki lahaayo, nin la hadli lahaayo, maalin xitaa shopping soo samaysan lahaa, waxbayba ii ahaan lahay. Laakiin jaanis baan ku helo, warqadii uu ii diidanaa ayaan ku helay. Gabadhii baan lacagtii ku shubaa, carruurta yar raashinkay u iibisaa, gurigoodii yaraa hantida ahaabay degeen, halkii buu joogay. Halkii hadduu joogay, lacagtii deynta iska dhameeyey, carruurtaydii biil toosaan u bilaabay. Carruurtaydii haddaan biilayo, Cabdiqaadir oo hablahayagii yaryaraa, tii yarayd ee labada yarayd oo 12 sano jirta ee aamusnayd ee aan hadli karayna, madaxu ballaadhay ayaa hooyaday u timi. Hooyaday nin baa guursaday, hooyaday u timi. Deetana nin qoladii ma garanaysaa Arsenal ku jira baa hooyadii ku yiri, gabadhan isi.
Gow, war maxaa balaayeys daba taala? Maxaa caawa balaayeys daba taala? Waa waray sheekadu, qaybtii ugu macaanayd ba hadda bilowmaysa. Marka dhagaha si fiican u fura qaybta marka laga gudbo gabadha
Weliba qaybtii ugu adkayd ayaa soo socota.
Qaybihii ugu adkaabaa bilowmaya. Shaaxa soo qaata, sheekadu hadday macaanaatay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo 12 sano jirtaa, nin Arsenal waxuu ku yiri, gabadhan isii. Markaasay ku tiri, war waa gabadh, waa ilmo yar. Markaasuu yidhi, anaa korsanaya, isii. Deetana way siisay. 12 sano jirtaa, guur may gaadhin, may qaan gaadhin. Ninkii Arsenaalkayd baa gabadha yareed kaxaystay, meelahoodii ay ka talin jireen buu la tegey. Gurigiisii bay ku qaangaadhay, uur bay u yeelatay. Uurkii markay u yeelatay, gabadhii uur leh ayaa waxaa sameeyey nimankii Arsenaalkoodii buu ka hor yimi. Ninkii miyaa miyuu maaf buu ku celiyey. Inanteer horteedii baa intii lagu xukumay lagu bireeyey ninkeedii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Deetana awal waa tii madaxa laga garaaci jiray.
Bal ka warama Bal ka warama ninkaaga lagugu hor dilo. Yaa haye.
Deetana waxaa dhacday, halkii ayaa gabadhii reer shoog. Markii horena waxay ahayd dee dhiguhu wax dheecaan baa ka socday, madaxu sidii looga garaacay waa tii ballaadhay madaxu, may hadli jirinoo dilkii badnaa, jugtii badnaa, hadalkeedu ma badna oo xitaa lama fahmayo. Waxaa la sameeyey, gabadhiya uur leh ayay dhaheen, halkaa joog, ilmahaagu markuu dhashana waxa weeyaan wuxuu ku jiraa xarakada oo ilmahaaga hadhow waxa la sameynaya dadku wuxuu shaqeynayaa islaamka.
Acuudu billaahi Badan hal mar, sorry, dadka le habeenka sana soo qaba ku dhahnaa, dad badan baa raba inay sheekooyinkooda soo gudbiyaan.
Gabadhii oo halkii joogta oo halkii
Falow baa idin soo dhaxay luuqa nambarkaantiina ii soo dhiga. Maxaa tir, Faaduma?
Gabadhii yarada shoogsan oo halkii iska fadhida ayaa dowladdu meeshii weerar ku qaaday. Dadkii nimankii waa la jebiyey, way ka carareen. Gabadhii yareed iyo gabdho kalaa meeshii kasoo baxsaday. Warbaahintaa laga soo daayey, waxaa laga soo daayey warbaahinta. Deetana aniga arkay markaa Facebook inanta yarada magaceedii la sheegayo, laleeyahay gabadha yaroo halkaa joogto oo kaasoo dhibaataysano. Hooyaday baan la hadlo u sheegay, waa la doonay, waa la soo kaxeeyey. Inanta yarada uur leh ayay hooyada intay soo kaxaysay gurigii ninkaygu aan kala tagnay iyo caruurteydii ay joogtay iyo labadii wiila yaryar ay walaashay dhashay bay gabadhii uur lena keentay.
Gurigaagii bay geysay, odaygaagii hore u geysay?
Haa.
Adkaatayey, adkaataba ka odaygii ka dhanaansaday. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo gabadhii yarayd halkiiba ilmihii yaraa ku dhashay, ilmo yar ku dhashay, inan yar ku dhashay. Halkii baan maca gabadha yar ku biili jiray.
Iyadii waa ina yar oo mar shoogsan oo qof dhan lagu horbireeyey, nolol la wadaagtay, mar xoog lagu haysto, dee dadaana ka tirsanayn xoog ku haysteen, mar dhibaato markii yaraanteedii ba'an la soo mariyey, halkiiba ilmihi yaraa ku haysatay.
Haye.
Gabadhii yareyd iyo caruurtii sidii baan u biilaa, maca labadii wiila yaryaraayee walaashay dhashay way meeshay joogaan. Gabadhii yareyd iyo caruurtii iyo ninkii iyo wixiiba sidii baan ku biilaa. Markaa ninkan isagu waa nin wanaagsan. Gabadh yar markay timi guriga uu ka baxay, gurigii laba maqsin buu ahaa. Maalintii oo dhan meelihiisaas iskaga maqnaadaa, habeenkii buu yimaadaa, noloshooda ma soo daakhilo. Waxaa kaloo guriga jooga oo guriga ku xidhxidhan ninkii sixirka loo soo dhiibay, isaga walaashiisa walaalkii ahaa oo waalan ayaa guriga ku xidhxidhan.
Adkaatay, adkaatay, laakiin kaasina waa show aan ku faraxsannahay. Ninkii sixirka soo qaaday oo rabay inuu ku dilay oo dhimanaysa.
Haa. Haa, waalan baa guriga isaguna xitaa ku xidhxidhan.
Haye.
Waxaasoo dhan baan biilaa, waxaasoo dhan baan wadaa, korka ku sidaa, oon biilaa, oon masruufaa. Cabdiqaadir oo gabadhii aan u shaqaynayay maalintan saa u imi aan u shaqaynayay baa tiri: "Anigu intaasaan shaqo doonay, magaalada waan ka guuraya, magaalo kale aan u guuraya, waad mahadsan tahay." Dhar yaryar bay siisay carruurta yaryar, caruurteeda ka yaryar, dhar yar dharkaa qaado, iska noqo, caruurtaadii dadkaagii ku noqo. Ma meelaan ku noqdaa iga dambaysa? Waayo baan ku uriyo islaan Soomaalida dadka shaqo saari jirtaan u tegay, shaqaan raadsaday, shaqo laba casho ah oo suuliye iyo madbakh la soo meydhaya aba isaartay. Aniga shaqa ima dhibto, laanoo dad caydha baan ka imi oo baahan. Meeshii laygu dhaho shaqaa ka bannaan baan ka shaqaynaya.
Haye.
Labada cashaan soo shaqaystaa, lacag 150, 200 baan soo shaqaystaa. Halkii haddaan joogo gabdho Soomaaliyan ku soo hoydaa, gabdhihii Soomaalida aan la joogo. Cabdiqaadir, waxaan isku haystaa anigu markaa 25 sanaa jira, waxaan isku haystaa inaan jiro 40 jir. Isma idhaahdo nolol kale iyo mustaqbal kale iyo dad kale iyo wax kalaa kuu hadhay, isma idhaahdo. Maskaxiyan ayaan u dhintay, waxaan aaminsanahay inaan 40 jir ahay, toddobadaydan caruurana 15 inay yihiin baaban aaminsanahay.
Subxaan Allah, dhawaaran waa dhibaatun ba soo maraysa. Haye.
Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaay inaan Yurub jooga ayaan hablihii meeshii anuu jooga isbaranay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Inanka isku deegaan baan ka soo jeednaa. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri: "Walaalo," waxaan ku yidhi, "anigu 40 jir baan, imsaa jirtaa?" "40 jir baan ahay." "Caruur maxaad soo dhashay?" 15 baa soo dhalay walaa. Laakiin wuu ila sheegay.
Oo markaa oo markaa dhiishkaa ku dhaqaaqsan xoogaa.
Ima dhaqaaqsana ee waxaan diidanahay inaan sheeko iyo shukaansi iyo nin kale iyo wax kale sameeyo. Ma rabo. Mana aaminsani inaan nolol kale iyo mustaqbal kale ii hadhay. Ma aaminsani real.
Qiyaastii marka ayada baad u ekaatay waa dhibaatadii soo martay.
Waxaan u ekaaday inkastoo intaan gurigan ku jiray huurka ah ee gabar reerkan Soomaalida aan u shaqaynayay dee aan iska qurux badnaaday ee nolosheedii soo noqotay. Laakiin markaan ninkayga la joogaan carruurtan dhalayay 40 jir baan u ekaaday.
Waa gartay.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, oon wiilkii markaa uu ila sheekaystay si caadiya. Markaasaan waxaan uga sheekay dhibaatooyinkan soo maray, caruurtayda inaan halkaa u soo tahriibay, caruurtayda halkaa u soo maray, caruurtayda biilo, shaqo fiican hadda aanan hayno, 150, 200 aan ku shaqeeyo. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa: "Waan ku caawinayaa, waxaad u baahan tahay iisoo sheeg, anaa kuu soo diray 100-ka, 200, waxaasuu iisoo dirdiraa. Inankii xoogaa baan la sheekaystay, sawirkayga baan u diray, inanka sawirkayga aad buu ugu qancay. Deetana inankii wuu jeclaaday jacayl badan.
Waa wareeg. Faaraxaasi gabadhaas dhibaatada ma ka saari doonaa, ma fiicnaan doonaa? Anigu ma yaban malanaya. Faaduma waxaad tiri waa adkaanaysaa. Faaraxan isagaa xaaladaa ku jeexjeexay. Ku soco. Walee Faarax baan kaa saarin. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii jacayl badan, naxariis badan, keer badan, inuu markasta ila sheekeysanayo, maxaad qabtaa, maxaa kugu soo dhacay, iga neefinayo, dhibteydii i weydiinayo ayaan ka dareemay. Aniga haddaba jeclaaday wiilkii, si dhaba u jeclaaday.
Adkaatay, adkaatay Faadumay. Waa gartay.
Inankii markaan jeclaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu markaa aan keergareynayo, markasta wacayo, codkiisa haddaanan maqlin caajis dareemayo, codkiisu caajiska bi'iyo, codkiisu amateedka furo, codkiisu daalka bi'iyo, codkiisii waan markasta raadinayo oo uu iga dareemay inaan markasta raadinayo. Ayuu wuxuu bilaabay hablihii guriga jooga inuu la soo hadlo, yidhaahdo: "Anigu nin aanan weligii guursan baan ahay, gabadh yar oo aan weligeed guursan oo moorkiya iisoo raadiyay."
Yaa. Yaa.
Gabadh yar oo moor anigu maadaama nin aanan weli guursan, hadda ninku waa nin weyn uu iga weyn yahay, laakiin weligii muu soo guursan. Anigu maadaama nin aanan weligii guursan aan ahay, Gabadh yar oo aan weligeed soo guursanoo moora iisoo raadiye. Anuu dooni maayo gabadh single mother eh.
Laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ninkaas maxaad ku tilmaami lahayd? Magac u bixiya. Faaraxaas magac u bixiya bal. Waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan idhi markaasaan taleefankiisii waxa uu dhahaa mashquul baan ahay, biisi baan ahay, halkan aan ka baxay, halkan ay ka dustay. Markaasaan isiraahdaa markaan iska daa, sudii qof weyn noqday maaha, sudii qofka weyn ahaa, sudii 15-ka caruur haystay, sudigii 40 jirka ahaa, maxaa ku daba dhigay ninkan iyo sheekadan iyo jacayl waxanba maxaa ku geliyey? Waxaanba iska close kale, caruurtaada iyo dantaada u shaqayso. Waan iska daayaa, Cabdiqaadir, oo shaqaan bilaabaa. Markaan bil shaqeeyo ee ninkii aanan bil la hadlin buu isoo raadiya. Alla heblaay, walaal waan mashquulay, sorry walaal, maxaa kugu dhacay? Halkiiba haddana wuxuu iga bilaabaa naxariis iyo hadal jilicsan.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Marka
Hablo ninkaa ma ka qaban lahaydeen? Ilaahay baan ku dhaariyay, adigoo og inuu hablaha soo waco uu saa kugu sameeyo, ma ka qaban lahaydeen? Waa ka qaban lahaa, waa oohinta kama qabteen weliga qosolka. Haya.
Cabdiqaadir, markaan usoo yar dabco aan israahdo alayla usoo yar dabac ayuu wuxuu sameeyaa halkii ku laabta. Maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo block baan saaray, meel kasta block baan ka saaray.
Haya.
Waan iska shaqaystay, lacag baan uruursaday, caruurtaydii baan biilaa, lacag kalaan uruursaday, noloshaydii baan hagaajiyey. Deetana waa ka inankii isoo raadiyey. Xaafadoodii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi heblaayo ma taqaanaan? Heblaayo matiyarada meelahan caraarari jirtay? Haa, ma taqaanaan intay la eeg tahay? Waa sidee? Xaafadoodii buu iga soo wareystay. Waxaa lagu yidhi inanteena yara hebley la eeg tahay, inan yaro markaa walaashiisa oo heblaayo way yar tahay, heblaayo hal cunug xitaa ma dhali kartee. Markaas ay haayo, iyadoo yarba dhashay, caruurta qayb baa mataana ah oo kaasoo dhibaato badan bay la soo kulantay, laakiin waa inan yar. Cabdiqaadir wuu isoo raadiyey. Markuu isoo raadiyey ayuu isoo helay, uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri kaama maarmo, waan ku jeclahay, qoftaydii baa tahay. Aniga markaa waxa ii go-aanaa inaan isagoo dhan block saaro, shaqaysto, lacag uruursado, tahriibo, Yurubtan iyo meeshan uu ku faanayaba aan tago, anigu lugahayga ku tago, nin iyo waxan iyo waxan baan ka tala baxo. Markuu soo raadiyey waxaan ku idhi walaal dhegeyso, soo ima rabtid? Haa. Ima jeclid? Haa. Waan soo tahriibaya, lacagta tahriibka ma iga bixinaysaa?
Haya.
Markaasuu igu yidhi anigaa sharci, markaa wuxuu joogaa Jarmal isagu, anigaa sharci Talyaaniga leh, Talyaanigaan imanaya, Talyaanigaan kaaga dacwoonaya, iska jooga soo tag. May, ma rabo inaad ii dacwooto, dacwadaad igu gumaysato, marna taleefonka iga xidhato, marna igu furto, ma doonayo.
Walee intay sheekadu socotay markan baad ugu go'aan fiicnayd. Samuurada fariid ka dhiga. Walee waa fariid iyo bille iyo tiree gabadhani. Haye.
Waan soo tahriibay walaal, lugahaygaan soo maalayaa, ma iga bixinaysaa lacagta? Maya dee lacag anu kaama bixinaya, waan kuu dacwoonaya, anaa process kuu furaya, anigaa maxay kuu furaya. Isku dhacnay, taleefonkii baan sidii uga xidhay. Cabdiqaadir ow, lacag 7,000 baan haystaa markaa. Gabadhii saaxiibaday way ila soo hadashay, waxay igu tiraahdaa caruurtaadi way dayacan yihiin, caruurtaadii furaashyo ay ku seexdaan xitaa ma haystaan, lacag haddaad iisoo dirto furaashyaan u iibin lahaa, caruurtaadii nolol adag bay ku jiraan, caruurtaadii lacagtaad usoo dirto odaygani wuxuu quutalyoomkooda maahe, waxa kale isagaa jeebka ku shubta, waxaasay igu tiraahdaa. Markaasaan ku idhi walaal waan soo socdaa, bal waan kula soo hadlayaa baan ku idhi, umaan sheegin, bal waan kula soo hadlayaa baan ku idhi.
Hal su-aal baan idin weydiinayaa. Waay aabbayaasha Soomaalidu caruurtooda aanay u daryeelin? Sababtu maxay tahay? Bal ii sheega. Adduunka kale aabbo kastaa ubadkiisa u daryeelaa, laakiin majority-ga Soomaalida markaan ka hadlayno, raggu inay carruurta dhaleen bas ma haystaan. Why? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday nin mukhalasa baan u dhiibtay lacagtii, cidna uma dhiiban karayo. Ninkay haddaan u dhiibto iga cunayaa, hooyaday haddaan u dhiibto meel bay maraysaa baas, habaryaro uma dhiiban karo, aabbo uma dhiiban karo, walaashayda halkan joogtaa marba nin bay guursataay, waa haamaanad waana mashaqaysato. Nin mukhalasa baan lacagtii u dhiibtay.
Haye.
Lacagtii nin mukhalasa baan u dhiibtay. Waxaan ku iri ilaahay baan kugu aaminay, lacagtaa ii hay, waan tegayaa, meeshaan ku dhahdo iigu soo dir, iigu soo dir. Waayahay buu igu yiri, lacag 7,000 ah.
Adkaatay, ninkaasina armu kaa cunaa. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir, waan dhaqaajiyey meeshii, waxaan tegay tarxiilka, tarxiil baa laygu jiiday, Muqdishaan ka degay, gabadhii saaxiibadii gurigeedii baan tegey. Gabadhii saaxiibadii markaan gurigeedii tegey, ninkii baan la hadlay. Waxaan ku iri walaalo, Waan imi, ma doonayo hooyaday inay ogaato, aabahay inuu ogaado ma doonayo, reerkaygu inay ogaadaan ma doonayaan, inaan tahriibaan rabaa. Halkan waxaan u imi inaan caruurta furaashiyo iyo dhar iyo wuxuu sii iibiyo, sii dayactiro. Waxaan joogayaana waa wax yar, adiguna inaadan ii sheegin ayaan kuugu sheegay, oo laakiin aan imi oon caruurtii tegay oo gurigii tegay aan kuugu sheegay.
Adkaata.
Waayahay buu yiri Cabdiqaadir, oo markiiba niyadiisa waxaa ku dhacday naagtii hadday timi aad ku noqotid ayaa kusoo dhacday.
Haya.
Suuqaan tegey, caruurteerad baan dhar usoo iibiyey, furaashyaan usoo iibiyey, alaabbaan usoo iibiyey, gurigii baan imi. Cabdiqaadir, caruurta yar dayaca ka muuqda, hablaha yaryar timahooda ciiddu laftay ku dhegan tahay, uskaga say u eegyihiin, rafaadka caruurtii ka muuqda. Dharkii iyo wixii aan waday baan halkan dhigay, caruurtii baan xamaamka wada geliyey, waan usoo maydhay, waan usoo facsay, waan soo dhaqay, dharkii baan u geliyey, kareemaan u wada mariyey, wixii xumaaya ku seexan jireen baan ka daadiyey, wixii kalaan u goglay aan u siday. Caruurtii markaan u dhaqo maantoo dhan aan dhexdu ii xidhnayd, hadda saakaan imi, marna aan suuqa wareegay wax usoo iibinaya, marna iyaga aan ka shaqaynayay, ayuu gooray maqribadii ahayd yimi. Caruurtii aan cashaysiiyey oo faraxsan oo laabta igu haysa oo qoslaya oo faraxsan oo caruurtii markaa hooyadood u timi u eeg. Markuu yimi
Imse hooyad noosha? Intay hooyad noosha alxamdulilah, intay dhimatayna Alla u naxariiso. Haya.
Markuu yimi ayuu wuxuu yiri caruurtii, wuxuu ku yiri gabadhii walaashay iyo dadkii, wuxuu ku yiri halkan oo kale waxaa ku xidhxidhan Cabdiqaadir oo ninkii aniga mashinka ii fulinayay aan guriga ku haystay oo waalan oo qaylinaya ayaa ku xidhxidhan.
Nafsi way.
Wuxuu ku yiri gabadhii walaashay, wuxuu ku yiri qolkaas iskugu guura caawo, qolkan aniga hiblaaya seexanayne, adiga iyo caruurta iyo dhammaantiin qolkaas seexda. Hadda isma qabno ninka waataan kala tagnay. Inantii walaashay wuxuu ku yidhi qolkaa adiga iyo caruurta iyo wixiinaba qolkaa seexdo, qolkan caawa annagaa seexanayna. Dee saan usoo eekaaday Cabdilqaadirow, tanaa toddoba dhashay maahay, hal ilmay dhashay xitaa layma odhanayo.
Adkaatay.
Sacuudiga casiirkii soo cabtayo biyo dahab u eg.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay lee ka dhigaysaan dee sidii caadada ahayd. Haya.
Awelba isagoo damacsanaa inuu igu noqdo, markuu arkay quruxdii wuxuu yiri caawa wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, maxaan maqli jiray heblaayo heblaayo baratay kaga dhig.
Haya. Hadda ana baratay.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo lagugu dhufay, deedna waxaa dhacday waxaan ku yidhi yaa, markaasuu yidhi caruurta qolkaasi seexanaya caawa, qolkana inagaa seexanayna oo ismaba qabnee. Markaasuu yidhi waa caadi, iminkaan wadaada u yeedhaya, haddaan isguursanayna, waxba kama macnaa qabitaanka.
Haya.
War ma soconaysaan ku idhinayo, anigu inaan adiga kugu noqdo, inaan ku guursado umaan iman, caruurtaydan dayacanaan soo arko, safarna waanahay, waana socdaa.
Haya.
Intaaba hadalkaaba markaan lahaa Cabdiqaadir oo bahal dhirbaaxa abuu dhig iyo dhab intuu fuujiyey wuxuu yiri xoog boqolka ku gasho.
Yaa.
Awood isticmaal buu is yiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi toos bay u adkaatay. Waata. Yaa. Haya.
Awood isticmaal markuu is yiri baan qayliyey, waa wareey, waa wareey, war waa wareey, yaa muslinaa, yaa muslinaa. Xaafadii jaarkaa soo yaacay. Xaafadihii jaarku markay soo yaaceen qol baan galay, qolkii baan hoosta ka xidhay. Qolkii markaan hoosta ka xidhay ayuu wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo habeenkiibuu saa dee daaradda u wareegay oo saa isku ciilkaambiyey oo nin islahaa hilib cunde hilib u muuqday, saa iliga u mashaqsanayo islahaa hilib aad cuntid oo la waayay. Xaafadii aroortii horuu baxay, taleefon buu maya ku hadlay, wuxuu la hadlay hooyaday, wuxuu ku yiri naagtii way timi, caruurtan dhashay, tahriib bay u socotaa, waxay doonaysaa inay tagto, dee gabadhan inaad u talisaan weeye. Waa ninkan ku idhi hay sheegin hooyada iyo aabahay, aabahayna wuu sheegay.
Adkaatay. Adiga maxaa ugu sheegaysaa adaa qaladka lahaaye ciil weyna.
Anigan guriga imanayo caruurtii
Dumarku caqli ma laha mararka qaar. Yaa.
Anigan guriga imanayo, gurigina caruurtii ay joogto.
Hayna u sheegta ma hayn dee. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deetana isagoo halkaas oo kale fadhiya hooyaday lasoo hadashay, waxay ku tiri waryaa dhegeyso, aabaheedna waa la soo hadlay, naagta lugta ka xidho, yay kaa tegin, waa laguu meherinay, halkaa ha kuu fadhido. Waa hooyadii.
Yaa.
Naagta lugta ka xidho, yay kaa tegin, waana laguu meherinayaa, caruurta ha kugu dhex fadhido, waa bilaa tahriibe.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Aniga iyo aabaheedna waanu soo soconnaa, waanu imanaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir oo qiyaastii markaa uu baxay silsilad buu doontay. Gabadheeda walaashay baa ii sheegtay, waxay ku tiri hooyaa la soo hadashay, saasay ku tiri, waana laguu soo socdaa. Cabdiqaadir oo caruurteydii oon boholyow u qabo, oon islahaa xoogaa aad lasii joogtid, oo dayacoodii aan ka murugooday, oon shaloo dhan dhaqayay oo faraxsan baan ka baxsaday. Gurigii gabadhii saaxiibaday baan tegey.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin. Haya.
Gurigii saaxiibaday markaan tegey ayaa waxaa dhacday, waa lala soo hadlay, waxaa la ayaa naagtii maadaa haya? Markaasay tiri may maan arag, waanu ku xidhaynaa haddaad gabadheeda qarsato. Gabadhiina ka cararay. Deg deg baan gaadhi u raacay. Deg deg markaan gaadhiga u raacay Boosaasaan tegey.
Haya.
Boosaaso markaan tegey, Cabdiqaadirow, waxaaba nasiib wanaag doonta wiig 2 wiig baa la sugaayo, intay rakaabsanaysaa la sugaayo, doon caawo kala baxaysa ayaan la kulmay.
Alxamdu lilah.
Waa 2017-kii. Cabdiqaadir, ma xasuusataa doon Sacuudigu rusheyn jiro, Soomaali badan ku dhiman jirtay?
Waleeha adkaatay, ma layna rushaynayaa markana? Faaduma, ku soco. Adkaatay tani caawe.
Doontaa doontii ku xigtay bay ahayd, doontaasoo la rusheeyey oo xalay oo kale baxday oo maanta lasoo sheegay, oo doontaasoo la rusheeyey, Soomaali badan rusheysay, Sacuudigu Yaman duqeynayay baana laku yiri waa khatar, ma gelaysaan? Markaasaanu galnay badda.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Doontii ku xigtay baanu ahayn. Ilaahay waa nagu nabadgeeyey. Ilaahay markuu nagu nabadgeeyey oon baddi saa uga degnay, mukhalasyaana watay oo aanu tagnay meeshii laga tahriibayay, hadhow haddana laga raacayay doontii Suudaan. Hadday adkaanaysa, Cabdiqaadirow, inaan mukhalas ahaa
Hadday adkaanaysa haddana.
Haa, hadda tii ugu darnayd.
Samuuradda Adkaatay bas iga dhiga caawa iyo caalamka wey sheekadu. Samuuradda adkaatay. Ba, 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 ba. Inamar Faaduma inaan haa.
Inan mukhalas ah oo meesha joogo unbaa Cabdiqaadir shaah ii keena, sharaab ii keena, cunto yar ii keena, walaalo i dhaha, dadka iga dhaweysta. Inankaasu markasta dadku markaa, Cabdiqaadir, group group bay u socdaan. Anigu cidna lama, keli baan iska ahay markasta, keli baan isaga fadhiyaa, keli baan iska ahay. Wiilkaasi wuxuu ii keeno waan ka qaataa, waxaanu ii keenin waan arkaa. Halkaa haddaan joogo inamo markaa Soomaalidu dadku waa kala naxariis badan yihiine, group baa markaa xoogaa isoo yar dhaweysto oo ila hadla oo idhaha maxaa keli kaa dhigay, anaga noo kaalay idhaha, oo xoogaa naxariis aan ka yara dareema. Laakiin wiilkan sharaabka ii keenaya, shaaha ii keenaya, cuntada ii keenaya, sabaadiga ii keenaya, isagu wax kaluu damacsan, wuxuu isleeyahay xabadan yar ee kuruskaa ku qabso.
Dumarku otma cuntada ka helaan. Gabadha waxaa kula ninka jukulaati ii keeni jiray, cuntuu ii keeni jiray, waan jeclaaday. Show cuntadan baa jeceshin baas.
Cabdiqaadirow, markaan Boosaaso kasoo tegaya baa ninkii la hadlay joogay Jarmal joogay aan la sheekeysan jiray. Waxaan ku uri wadankii baan tegay, haddana Boosaasaan joogaa, doontii baan raacaya, caawa waan tahriibaya, saa ula soco. Waayahay buu igu yiri. Cabdiqaadirow, inanku kabash kabashtaasunbuu galaa kan mukhalaska ah. Teenkii walaalo, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado. Inaan ku guursado. Markaa doontii baanu soo raacnay, Suudaan baanu soo soconnaa. Markaasu wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaad xaaskayga noqoto, anigu waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Dadkii saa wada fadhiyaan baa ku uli ma adigoo sidaa u eeg baa doonaysa aniga inaad i guursato? Midda kale, ma koobkii shaaha iyo koobkii sharaabkaad ii keenisay baa doonaysaa inaad igu guursato? Caqligaagu ma koobkii shaaha iyo koobkii sharaabka baa doonaysaa inaad igu guursato adigoo sidaa u eeg?
Adkaatay. Inaad diiddo xaq baad u lahayd, laakiin inaad caydo xaq uma lahayn. Inaad diiddo hadduu xaaladaha kugu jeexjeexaya isfaalax. Rag iyo dumarka noo kala saara markan ciyaartu hadday macaantay.